Berri waa Jimco, waana Jimcadii ugu dambeysay ee bisha Shacbaan. Maxaa loo baahan yahay inaan samayno si aan bisha Ramadaan u soo dhoweyno? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay das jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan annagoo nabad inuu na gaarsiiyo, naguna dara dadka ka faa'iidaysanayo soomaayane. Allaahuma ballignaa Ramadaan waacinnaa calaa siyaamihi wa qiyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan, allahuma aamiin. Walaalayaal, berri waa maalin Jimco, waana jimcadii ugu dambeysay bisha Shacbaan. Soonka waa Sabti ama Axad tay noqotaba, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa og. Sidaa darteed jimcada ugu dambeysay ee bisha Shacbaan maadaama ay tahay, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ama aan kula wadaago arrimahan inaad samaysad insha Allah tacaala. Sida caadada noo ahaan jirtay marka hore intaan samayn jirnay oo ahayd caawa oo ugu horeyso jimco soo gelayso inaad salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam badisid. Kow waay taas, len xabiibkeena Moxamed sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Badiya inaad iisoo dirtaan salliga habeenkii jimcada soo gelayso iyo maalinta jimcaha." Idan caawa ka bilaabaysaa salliga nebiga wad ilaa laga gaarayo biri jimcaha maqribka ah ka tukanaysa salliga nebiga wad insha Allah tacaala. Taas waa tan ugu horeyso aan kula dardaarma insha Allah. Tan labaad, beri salaada subax jamaaca yaysan ku dhaafin, lean xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey salaatee ugu fadli badan, wuxuu yidhi: "Afdalu salaa, salaatan ugu fadli badan waxaa waaye waa salaat asubx yowmi aljumcati fii jamaaca", salaada subax oo maalinta jumco oo jamaaca lagu tukado. Idan salaada ugu fadli badan beri yay ku dhaafin insha Allah tacaala. Haddaa imaam tahayne, sida Nebi Maxamed sal ly slam aqri jira, waxaa sunno ah ragcada koowaad sajda in lagu aqriyo, ragcada labaadne insaan hal ataa cala insaan lagu aqriyo. Arrinta saddexaad lagaga baahan yahay waxaa waaye maalinta jimcaha ah oo beri ah inaad dhaqso soo kacdid, qabaysatid, isdiyaarisid, iscarfisid, dhar cadna aad soo xiratid. Maalinta jimcaha dhar cadaa la xirtaa, dharka qurxa maalinta ciiddaa la xirtaa. Dhar cadna aad xiratid oo isu soo diyaarisid, isu soo carfisid, masaajidka jimcaha aad tagtid, ku bishaarayso. Qofba qofkuu ka hormaro masaajidkaaga hormaro waa ka ajir badan yahay. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badan oo noogu sheegay. Xadiidka ugu macaan waxaa Rasul sal slam wuxuu yiri: "Man bakara wabtakara", qofkii ka laho subxii soo ka laho, maalinta jimcaha soo ka laho, thuma mashaa wataqas, isoo carfiyo, si fiican isoo carfiyane, kadibna socdo oo aan gaari korin, imaamkana ka dhowaado oo aan hadlin, khudbada dhegeysto, tilaabo kastuu qaado sanad ajirkeeda la siina, soomkeeda iyo qiyaamkeeda. Rasul sal slam xadiid kalena wuxuu noo sheegay qofba qofkuu ka hormar, qofkii saacadda koobaad taga waxaa la siinaa geel oo kalaa la siinaa, qofka saacadda labaad taga lo-aa la siinaa, qofka saacadda saddexaad taga aryaa la siinaa, qofka saacadda diga, saasoo kale ku soconaysaa insha Allah tacaala. Waxaa ku talagashaa marka qofka ugu horeeyo inaad noqotid, ku dadaal insha Allah tacaala. Haddaa ku dadaashid waa samayn kartaa. Arrinta afraad loo baahan yahay marka waxaa waaye Suurat Alkahf. Ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Suurat Alkahf, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, xadiidkana Sheekh Albani aa wariyey oo aa saxiixay. Xadiidka oo Suurat Alkahf waa saxiix, Sheekh Albani saxiix insha Allah tacaala. Rasuul sal slam wuxuu yihi: qofkii aqriyo Suurat Alkahf, aqriyo jimcadan, aqriyo ilaa jimcaha kale inta laga gaaraya, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siinaa nuuru qalbigiisa siina, nuuru qalbigiisa siina. Idan tan afraadna waxaa waaye inaad aqrisid Suurat Alkahf. Suurat Alkahf ha iloobin, subaxiina aqri insha Allah tacaala. Salaada subax ilaa maqribka inta la gaaro waqtiga aragtida aqrisan kartaa insha Allah tacaala. Tan kale oo shanaadna waxaa waaye maalintaas salliga nebiga ha iloobin inaad badisid. Badi intaa dhigi karta maalintaas, adkaarta kale dhan jooji, xataa salliga nebi sal alla alay wasalam ha ku ahaato oo beri insha Allah tacaala. Tan oo lixaad waxaa waye ducada badso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay jimcada inay ku jirto saacad aan ducada la soo celinaynin, saacada aan ducada la soo celinaynin. Maxaa ku duceysanaysaa oo marka maadaama jimco ay tahay beri oo saacaddii ducada aan la soo celinaynin ay tahay, waxaa ku duceysataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku gaarsiiyo bisha Ramadaan. Allahuma ballignaa Ramadaan waacinnaa calaa siyaamihi wa qiyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan. Ilaahu bisha Ramadaan igaarsii, ku duceyso. Ilaahu bisha Ramadaan igaarsii, Ilaahu waxaad igu dartaa dadka ka faa'iideysa, lan dadaa bisha Ramadaan gaara aan ka faa'iideysanayn, dhib waa soo maha. Dadaa bisha Ramadaan gaara, Ilaahu waxaa igu dartaa dadka ka faa'iideysanaya. Ilaahu dadka naarta ka xoreynaysid igu dar. Ilaahayow ii fududay soonkeeda, Ilaahu ii fududay qiyaamkeeda, Ilaahu ii fududay qur'aan aqriska, Ilaahu ii fududay sadaqada inaan baxsado. Duceyso beri Duco kasta oo bisha Ramadaan kugu caawinaysa ku duceyso, insha Allah tacaala. Maxaa kaloo lagaaga baahan yahay? Inaad sii diyaarsatid jadwalkaaga, aad sii diyaarsatid. Waxaa laga yaabaa sabtiga inay noqotoba soon ay noqoto. Haddii sabtigan soon noqoto, marka waxaa waaye caawa isla habeen dambaba waxaa noqonay taraawiixna u istaagtidaa laga yaaba. Maadaam taraawiixa aad u istaagaysid, inaad isu sii diyaarisidaa loo baahan yahay. Qalbi furan oo nadiifa inaad ku tagtid, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Haddii aad dad wax ka sheegtay ama dad aad dulmisayna, u noqo maanta, waxaa tira: "Walaalow, i cafi, Ilahay dartiisa i cafi. Bishii Ramadaana soo socoto, bishii cafiskaa soo socda ee walaalow i cafi." Ku duceysaas, ku duceyso, insha Allah tacala. Bisha Ramadaan waa bishii cafiska waaye. Duceyso mar walbo, duceyso. Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaale waxaa rabtid inuu ku siiyo ku duceyso. Ramadaan isu sii diyaari, bisha Ramadaan isu sii diyaari. Bil Ramadaan waxba kama dhinno. Haddii biri jimcada sabtiga dii noqoys, Axadda waaye. Macnaheeda waxaa waay ugu badnaan hal maalinaa haysataay waay. Beri iyo beri dambaa haysataa. Haddii sabti noqoto, haddii Axad noqoto, haddii kalena sabti inay noqotaa baa laga yaaba. Sidaa darteed waxaa loo baahan marka in isu sii diyaariso, aan isu diyaarino bisha Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala aan weydiisano dembi dhaaf. Khayr Allah idiin siiyo. Aan ka faa'iidaysano jimcadii ugu dambeysay ee bisha Shacbaan waay. Jimcada soo socota waa bisha Ramadaan. Khayr Allah idiin siiyo. Sadaqa baxso, Ilaahi subxana wa tacaala suu kuugu fududay bisha Ramadaan, lana sadaqada waxyaabaha khayrka lagu helay ka mid tahay. Sadaqa baxso, Ilaahayow bisha Ramadaan khayrkeeda i gaarsiiyo ku dheh. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idiin wada xifdiyo. Dembigeena i keena Allah ha dhaafo, dembigeena keena Allah ha dhaafo. Aamiin dhah. Jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaa bisha Ramadaan annagoo nabad inuuna gaarsiiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclaa. Bisha Ramadaan, insha Allah tacaala, barnaamij aad u fiicana idiin haya. Ducooyinkii wuu noo socon doonaa. Waxaan kaloo idiin haya, insha Allah tacaala, barnaamij oo mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Nebi walba Ilahay mucjizuu siiyey, Nebi Maxamed Ilahay mucjizaaduu siiyey. Mucjizooyinka Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaan ka sheekeyn doonaa, insha Allah tacaala. Maalin walba hal mucjizaan sheegi doonaa, insha Allah tacaala. Barnaamijyihii su-aalihii jawaabahana way jiraysaa, insha Allah tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego clipka YouTube cusub aan sameyn oo ugu talagalnay ducooyinkaas. Qofkii ducooyinka rabo, YouTubekaas cusub uu soo gala, insha Allah taala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darteeda.